Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, Lingarde, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal. Waxa uuna gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ugu horeyn safiirka uu kusoo dhaweeyey Soomaaliya. Safiirka cusub ee Sweden usoo magacooday Soomaaliya, oo shalay warqadihiisa aqoonsiga danjirnimo uu ka gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu safiir ka noqdo Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee gudoomiyaha iyo safiirka Sweden ee Soomaaliya ay ka wada hadleen waxaa ka mid a doorashooyinka Soomaaliya ka socda sidii loo dhammaystiri lahaa, iyo sidoo kale arrimo ay ka mid yihiin sidii loo ilaalin lahaa qoondada haweenka oo ah 30% ee doorashooyinka dalka. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, oo kulanka markii uu soo gabagaboobay kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada kulankan looga hadlay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa guddoomiyaha Golaha Shacabka soo booqday safiirka cusub ee dalka Sweden ee shalayto credentialskiisii la aqbalay. Waxaa runtiina laga wada hadlayey maadaama Sweden ay waddanka Swedishku uu yahay waddan maaragtay xidhiidh weyn la lahaa weligiiba Soomaaliya oo cooperation fiican ka dhexeeyo xagga waxistarka, aad wax walbana ka qayb gashay, oo sanadkii dhoweed oo kale 100 malyuun lacag gaadha xataa maaragtay ku bixisay Soomaaliya. Waana wadannada runtii aad u tixgeliya maaragtay dalalka soo koraya sida dalkeenoo kale. Qodobka labaad oo muhiimka ahaa wuxuu ahaa in doorashadani la wada sugayo inay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, oo wakhtiga ay shaacisay FIT iyo ay shaacisay maaragtay golaha wadatashiga qaranku ay shaaciyeen ugu dambeeyey, in ay doorashadu sidii loogu talagalay iyo wakhtigii loogu talagalay ay dhacdo, oona marnaba dhicin wax dib u dhac la yidhaahdo oo dambe aanu soo gelin, maadaama muddo soo jiidatay. Waxaa kaloo iyadna uu carabka ku dhuftay ilaalinta qoondada haweenka, in iyadana la ilaaliyo oo taasi il gaara lagu wada hayo, in la wada ilaaliyo.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.